Dalka Soomaaliya waxa uu jeestay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Koonfur Galbeed wax dhaqaaq ah kama jiro oo dagaal lagula gelayo ururka argagixisada Al-Shabaab oo dhibaato fara badan ku haya shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxa uu ka gaabiyey inuu dagaal toos ah ula galo ururka argagixisada Al-Shabaab oo deegaano fara badan ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed. Dilal ayay ka geystaan, dadka ayay lacag baad ahi ka qaadaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed marnaba ma rabo inuu dagaal toos ah ula galo kooxaha khawaarijta ah ee dalkeena dhibaato badan ku haya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaano fara badan kala wareegay haddii ay ahaan lahaayeen qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iska badaayay dagaal uu galo, waxa uu mushaaraadkii ka jartay gebi ahaanba ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, taa oo noqotay hadalhaynta ugu weyn ee hadda jirta. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxaa kaloo lagu eedeynayaa in uu cadaadis uu saarayo dhammaanba beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed. Cid la hadli karta ma jirto, ciddii la hadashana ciidamo isaga ka amar qaata ayuu u adeegsanayaa, xabsiga ayaana lasoo dhigayaa durbaba qof allaale qofkay noqoto haddii ay kasoo horjeesato hanaa siyaasadeedkiisa. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodba maanta ma jirto cid tegi karta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa ninkii sida weyn ugu soo dadaalay in Koonfur Galbeed ay noqoto maamul sare. Hase ahaatee Cabdicasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed waxa ula galay dhulka, isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa saddexda shakhsi ee maamuladooda gebi ahaanba dhulku ku jiiday. Wax mashaariic ah ma ka jiraan deegaanadoodana, horumar marnaba ma ee sameynaya. Waxaana laga rabay in madaxdaasi gebi ahaanba ay ka dhab noqdo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah. Kooxaha khawaarijta ah ayaa dalkeena waxay ku hayaan dhibaato aada u fara badan. Dadka waxay ku sameeyaan in ay dilaan oo ay hantidooda ay qaataan, waxay ugu yareen sakawaad oo baad iyaga ay sharciyeysteen ee tahay ee dadku ay ka qaadaan. Damqashadii looga baahnaa meeye? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen sidoo kale waxa uu hadda yahay madaxweyne mandate sax ama sharciyad saxa uu ku joogo Koonfur Galbeed ma haysto, maxaa yeelay waqtigiisa saxdaa ee Koonfur Galbeed waa uu idleystay. Waxaana hadda laga sugayaa isbeddelka Koonfur Galbeed ka dhici doono. Inkastoo dadka darsa siyaasadda Cabdicasiis Lafta Gareen oo isla haysiiyey Koonfur Galbeed, inkastoo deegaan ahaan uu kasoo jeedo uma diidani, laakiinse deegaanka markii aad kasoo jeedid waxaa lagaga baahan yahay inaad dadkaaga u damqato, deegaankaaga aad u damqato, sidii horumar aad ku gaarsiin lahayd. Keliya waxa uu Lafta Gareen ka bixi laayahay mar inuu yimaado magaalada tan ee caasimadahi Muqdisho. Si la mid ah waxa uu usii jeedaa Nairobi oo kooxa mucaarad ah ay ka dhisan yihiin. Sidoo kale magaalada Baydhabo haddii uu tago saacado kooban ayuu joogaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Si la mid ah madaxweynuhu waxaa looga baahnaa in deegaanka uu horumar ballaaran uu sameeyo. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa kabaqaad u ah, waxaana mar weliba ay ka lufluftaan kasta yar ay ka heli lahaayeen. Xildhibaanada mushaaraadka gebi ahaanba waa laga jaray oo Koonfur Galbeed, waxaana tani ay u muuqanaysaa in xaalka Koonfur Galbeed uu aada u adag yahay. Khawaarijta ayaa dhinac ka joogto. Khawaarijta dagaalkoodana waxaa loo baahnaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhab ay ka noqoto, islamarkaana dagaalku uu ahaado mid mar weliba ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed adeegsado. Dhinaca kale haddii aan eegno Puntland, waxaa ka soconaya dagaal lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Daacish la yiraahdo amba ISIS. Waxay Daacish ay ku sugneed buuraha Calmiskaad. Hadda Calmiskaad waxaa ku naaloonayo ku dabaaldegaya ciidanka daraawiishta Puntland. Inkastoo Siciidani lagu eedeynayo BSF ta inuu ka reebay dagaalka, maadaama BSF ta lagu yaqaano howlgallada ay sameeyaan kuwa hal mar lasoo dabargoynayo kooxaha khawaarijta ah ee dhibaateeya shacabka deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni horey waxa uu u sheegay in wax garab ah uusan ka rabin dowladda federaalka Soomaaliya.
Laakiin hadda qayladhaan xooggan ayaa ka soo yeertay Saciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisa. Waxa ay ka qayliyeen culayska xooggan ay hadda ay wajahayaan, inkastoo beelaha dega deegaanada maamulkaasi ay dagaalku ay garab ay ku siinayaan ciidamada maamulka Puntland, haddana hadda waxay u muuqanaysaa in dagaalka aanan loogaga maarmin Puntland Security Force oo BSF loo yaqaano. Puntland Security Force waa ciidanka ugu tayada wanaagsan ee ka jira Puntland, waana ciidanka mar weliba dhabarka ka jebiyey kooxaha argagixisada. Dani ma doonayo in ay BSF dagaal ay galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyuna mar weliba waxay ku dadaashaa in deegaanada dalka laga saaro kooxaha khawaarijta ah. Hase ahaatee Dani hadda waxaa ugu dhammaaday ciidankii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ayaa ku la'day kuna dhaawacmay dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada, inkastoo saraakiil fara badan oo ka tirsan kooxaha khawaarijta ah ee dhibaatada ku haya shacabka deegaanada Puntland ay ku baaba'een. Saraakiil fara badan oo caddaan ah ayaa lagu dilay dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sameysay duqeyn lagu baabi'inayo kooxdaasi oo mar walba caadeysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ayaa hadda waxay yihiin kuwo fahmay dhagarta kooxaha khawaarijta, waxayna mar weliba hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay hadda yihiin kuwa mar weliba u diyaar ah inay dagaal ay la galaan kooxaha khawaarijta ah. Al-Shabaab iyo Daacish ayaana midna isdhaamin. Waxa ay Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin kuwa dhibaato badan dalkan Soomaaliya ka geystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda u xirtay sidii dagaalka Al-Shabaab uu dhab u noqon lahaa, Daacishna dagaalkooda maamulka Puntland ay garab kaga siin lahaayeen. Puntland waxay horey u sheegtay inaysan garab ka rabin dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadda Dani wuu calaacalayaa, waxa uu leeyahay cid garabna siisa ma jirto. Jaaliyadaha kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland waxaan uga baahannahay inayna garab istaagaan. Warar hoose aan helnay ayaa waxay kaloo tilmaamayaan in Siciid Deni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray lacag aada u fara badan oo 10 milyan oo dollar gaaraysa si dagaalka khawaarijta amba kooxaha dhibaatooyinka u geysta bulshada ee argagixisada ah dagaalkooda usii laba jibaari lahaa. Siciid Deni iyo kooxdiisa ayaa hadda u muuqanaya in culayskii ugu xooganaa taariikhdu ay la kulmayaan. Warar hoose ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in dagaalku ay durbaba ay qayb ka noqon doonaan BSF ta Puntland, Puntland Security Force. Siciid Deni waxa uu tegay saraakiisha Puntland Security Force ama BSF ta, waxaana BSF ta saraakiishooda ay u sheegeen in Dani dad lagu kalsoonaan kara uu u keeno, islamarkaana dagaalka sidaasi ay qayb ay kaga noqon karaan. Tanna waxay u muuqanaysaa calaacalka Dani in durbaba uu meel walba uu gaarayo. Jaaliyadaha durbaba way usoo jawaabayaan. Shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowana, isbitaalada ayay buux dhaafiyeen, iyagoona dhiig u shubaya ciidamada sida gaarka ah ula dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee Daacish ee dalkeena kusoo duushay. Puntland Security Forcena hadda waxay diyaar u noqonayaan in dagaal toos ah ay la galaan kooxdan Daacish la yidhaahdo. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaa hadda soo wajahay culays aada u xoogan kadib markii Baar Dheere ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen, maamulkiisuna ay ka soo ceeriyeen. Maamulkiisa markii lasoo ceeriyey kadib, Axmed Madoobe wuxuu isku dayayaa inuu wadahadal uula galo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Durbaba waxaa la sheegayaa in odayaasha dhaqanka beesha isaga uu kasoo jeeday usoo diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxay u sheegeen cid kastoo dalkan caqabad ku ah inay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Axmed Madoobena waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta caqabada xoogan ku ah dalkeena, haddana wuxuu u muuqanayaa in culays xoogan uu la kulmayo. Puntland iyo Jubbaland iyo deegaano kale ayaa madaxweynuhu waxau horey u sheegay inuu mar waliba diyaar u yahay inuu la garab istaago oo kaalmo dhan walba ah haddii la dagaalamayaan kooxaha khawaarijta. Laakiin waan arki doonaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe halkay ku dambeeyaan iyo Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeellena iyagana tallaabooyinka ay qaadaan waan arki doonaa, maadaama ay ka mid yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka.
Beledweynena dagaal ayaa ka socda oo lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waa mahadsantahay daawade. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, janaalka subscribe noo saar, isla markaana nagu soo bir. Like-ga iyo share-kaagana waa noo muhiim, commentigaagana waa noo muhiim, aragtidaada ku aadan dagaalada dalka ka soconaya iyo nabadda magaalada Muqdisho.